رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا ودعاءنا وذكرنا ووضوءنا وتلاوتنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa riyo oo qofka haddii uu arko oo u malaynayo in ay xun tahay, laakiinse badankeed ay wanaagsan tahay marka laga reebo laba xaaladood. Riyooyinkaas ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. La soco video ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa si roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira si aan ugu dhiiragalno, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno mar kasta, insha Allah. Riyada maanta aan ka hadlayno waxa ay tahay waa riyada qofka hadduu ku riyoodo isagoo oo tuur leh. Sida runta ah, caadada ah, tuurta aad iyo aad ayay u xun tahay, in u fool xun tahay. Qof kastana ma uu jecla in, magaranaysaa, tuur ay ka soo baxdo. Balse tuurtaasaan rabaa inaan sii faahfaahiyo. Shar ma aha, aad bay u wanaagsan tahay marka laga reebo laba xaaladood. Wanaageedana waan soo gudbinayaa, labada xaaladoodna waan soo gudbinayaa, insha Allah biidn Illahi alkariim. Fadlan liketa hanaga ilaawina, inaad sii faafisidna ha ilaawin. Addaali cala alkhayri ka faacili. Qofka hadduu ku riyoodo haddii isaga oo leh tuur, horta aad bay u wanaagsan tahay. Micnaha ugu wanaagsan waxa weeyaan maal fara badan ayuu helayaa. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay qofka hadduu ku riyoodo isaga oo tuur leh, waa qof caadi ahaa, wuxuu arkay riyada dhexdeeda isagoo tuur leh, dhinac u janjeero, midig ha ka ahaato ama bidix ha ka ahaato, yaa goobada madax ee dhabarka ay ka saaran tahay haddii uu arko, qofkaasi ha ku bishaaraysto. Haddii oo shaqo uu hayay ama camal uu hayay, camalkiisa waa u barakoobi doonaa, maal fara badan ayuuna ka kasbi doonaa marka hore. Taas waaye xag iga dhig. Qofka hadduu ku riyoodo isaga oo tuur leh, waxaa kaloo ay noqon kartaa qof dhaxlaayo maal aad iyo aad u fara badan, amaba ha ka dhaxla qaraabadiisa, ehelkiisa, waalidiintiisa. Dhaxalkaasi way noqotaa. Waa markii labaad ay wanaagsan tahay. Marka hore waxaan ku dhahay waa maal fara badan uu asaga kasban doono. Marka labaadna waxaan ku dhahay dhaxal uu heli doono qaraabadiisa, cidduu doono ha ka dhaxlo, qof kastoo la dhaxli karo ha ahaado. Marka insha Allah biidn Illahi alkariim maalkaas ayuu dhaxli doonaa. Mar saddexaad ayaa jirto ay aad ay u wanaagsan tahay, waxaana weeyaan waa magac ayuu helayaa, caan ayuu noqonaya. Tusaale ahaan, qofka markuu tuur uu leeyahay, dadka kale waa ka tilmaaman yahay oo waa ka caansan yahay. Tusaale ahaan, yacni mathalan haddii oo 100 qofood ay caadi ay tahay, mid tuur leh uu ku dhex jiro, midkaasi magac gooni ayaa loola baxaya, ama goobe ayaa laleeyahay, amaba ii sheeg adiga iyo wixii la mid ah. Dad kalente waa uu ka tilmaaman yahay. Xitaa haddii habeen ay tahay, Isaga waa yacni dad kale uma socod eka, sidaas daraaddeeda qof caan ah ayuu noqon rabaa. Waa tafsiirkii saddexaad oo aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Marka kaleente afaraad ay wanaagsan tahay waxa weeyaan, qofka ku riyooda isaga oo tuur leh waa qof cimri dheer uu leeyahay ama uu heli doono insha Allah biidn illahi alkariim. Cimrigiisa inuu ziyaado yahay ayay caddaynaysaa. Cimrigiisa in cimri kale ku ziyaado yahay amaba iisheeg adiga cimri loogu daray ama cimri uu dheer yahay ayay caddaynaysaa. Marka kaleente ee shanaad ay wanaagsan tahay waxa weeyaan waa qof heli doono ama uu dhali doono awlaad badan. Tan waxay bishaaro u tahay mathalan tusaale ahaan qofkii awlaad yaraa amaba ii sheeg adiga waxba ma dhalin, dhowr guurna wuu soo maray, balse haddii aad ku riyooto adigoo tuur leh, ku bishaarayso in awlaadaada ciidda ay ka badan doonaan, weliba wiilal ay u badan doonaan. Shantaasi micno oo aadka u wanaagsan ayay leedahay. Kow waa maal, labo waa dhaxal wanaagsan, saddex waa magac oo caan ah, afar cimri dheeri, shan awlaad badan. Haddaba labo waqti ama laba mar ayay xun tahay hadduu qofku uu ku riyoodo isaga oo tuur leh. Marka koowaadi waa haddii qof deyn qaadasho badnaa oo qof deyn qaadanaya uu ahaa oo qofka meel kasta deyn ka qaadanayo, qofkaasi hadduu ku riyoodo isagoo tuur leh, ogow deyntaasi waanu iska bixin weynaya, waana loo qabsan doonaa. Deyn inay cuslaynayso ayaa magaranaysaa loo sii sheegayaa. Marka qofkaas deyn ayaa loo qabsan doonaa, ama xabsi ha loo geliyo ama ha loo cafiyo, isagay u taashaa, laakiin deyn culus ayay noqonaysaa oo magaranaysaa lagu lahaan doono. Waa haddii uu deyn qaadasho badnaa. Haddii aadan deyn qaadasho badnayn, shantii mid ka mid ah ku bishaarayso. Macnaha labaad waxay noqon kartaa, macnaha labaad oo ay xun tahay amaba sifadeeda ay laga wanaagsan yahay in lagu riyoodo waxa weeyaan waa dembi, dembi badan. Dembigaada in uu batay awgeeda ayaa laguu sheegaya. Markaasna waxa waaye waa marka adiga qof macsiyo badan adiga aad tahay. Iisheeg rag iyo dumar waxaa ratid ahaw, marba haddii dunuubtaada ay badan tahay oo adna aad is og tahay, meel kasta ku dhacaysid, afkaaga wixii rabo ka soo baxayo, gacmaha wixii ka samaynaysid, lugahaaga meesha ratid aad u aadaysid, carabkaaga meesha waxaa ratid uga dhawaaqaysid, dhegahaaga waxaa ratid ku dhegaysanaysid, iisheeg indhahaaga waxaa ratid ku fiirinaysid, farjigaaga wixii aan yacni wixii rabtid aad u isticmaalaysid, calooshaada wixii rabtid aad gelinaysid, iyadana waxa ay tusaysaa haddii aad ku riyooto adigoo tuur leh in dunuubtaada ay aad ay u badan tahay, towba ayaa lagu farayaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Tuurta macnooyinkaas ayaan u kala yeelnay. Waa saaxiibkiina Cabdulqaadir Sayid Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Riimi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helay nafya shaydaanay ka ahdan, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey faminallahi xaggiisay ka ahdan, Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.